Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Xalqadan cinwaankeedu waa Ina Cambaashe. Siyaasaddu waa saddex: shalay wixii aad soo martay oo aad xusuus u leedahay, maanta oo aad joogto oo aad jahayn karto waxaa jira, beri oo aad saadaalin karto adoo ku daraaya laa yaclamu alghayba ila Allah, Ilaahay unbaa waxaa qaa'ibkaa og. Siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka nimanka la yidhaahdo Maxamuud Garaad plan B bay leeyihiin. Plan B-goodu waa Ina Cambaashe. Hadda eega, wixii nool hadalkaa meel iigu qora. Haddii waxaan ay Firdhiya dusha ka saareen socon waayaan, duruuf baa ku keeni doonta inay Ina Cambaashe telefoon kula soo hadlaan, ama Caynaba ha joogo ama meel kaleba ha joogo, laakiin plan B-goodu waa kaa. Waxaana iman doonaa xisaabtan aada u fara badan. Dadkii dhintay maxay ku dhinteen? Dadkii dhaawacmay maxay ku dhaawacmeen? Guryihii dumay maxay ku dumeen? Waxaa oo dhan niman muraad kale ma aha, madax dhaqameedka aan soo arkay iyo kuwa taageersan, laa samax Allah. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, guddigii khilaafaadka ee laba reebayey, ee saddex reebayey, ee mid reebayey, ee mid kale reebayey, wiil yar oo dhallinyaro ah baan arkay oo guddiga khilaafaadka lagu daray oo laygu yiri Ina Cabdixaabsadaa dhalay. Sabab ninkaasaa u ahaa oo la adeegsaday. Nin baahani gob maaha. Nin dhallinyara abu ahaa, wiil yar. Hotel Xamdi baan ku arki jiray. Dee nin baahan, ninku hadduu baahan yahayna gobonnimadu way ka dheer tahay. Wiilkaasaa loo adeegsaday. Qodobkan intaas ayaan ku dhaafaya. Nimanka la yidhaahdo Wacays Cabdulle, anigu dhibaataa maanan kala aqoon, waan soo kala bartay. Anigu maana khasaarin, khasaare iguma dhicin, faa'iida igu dhacday. Waxay lahaayeen xildhibaan baa laygu yidhi, waxaana golihii dhaqanka aan ku arki jiray nin aad u dheeraayo u xoog weynaa, ma aqaan, Cabdikariim iyo wax la odhan jiray. Nimankaa kursigoodii waxay ahaayeen dee in garaadkoodu qoro ama kusimo garaadkoodu inuu qoro. Mashqare ayaa Allah yarxamu dhintay, maanu qorin. Kuraasta la boobay oo ina Garaad Saleebaan qoray buu ka mid ahaa. Wacays Cabdulle ninkii ay keensadeen lama qaadan. Ninkii Firdhiya rabo ee uu aaminsan yahay inuu u codaynayo, ina Garaad Saleebaanna aaminsan yahay, ina Garaad Ismaaciilna aaminsan yahay, ciddii waxaa dee xun ee soo baxay taageersani aaminsan tahay, waa la saxeexay. Waxaan liigu yiri Garaad Saleebaan baa u saxeexay ina Garaad Saleebaan. Cawaaqibkeeda wuxuu noqon doona maaqaan.
Laakiin markaad xuquuq reer leeyahay aad reerkii dafirto, waxay noqon doonto ma naqaan. Laakiin meesha waxa aan kaga imi dad isnacay oo aan israbin, sida ay sanad dambe ku wada joogi karayaan, siday laba ku wada joogi karayaan dambe, Allahu yaclam. Dulqaadkana qofku hadduu ka farabato, marka dambe wuu qarxayaa sidii fulkaanihii. Waxaan ku ogaaday Hotel Xamdi baan ku jiray. Hotel Xamdi bay maalin maalmaha ku shireen. Markaasaan idhi, war shirkani muxuu ahaa? Nin baan weydiiyey, wuxuu ihi Wacays Cabduloo caraysan baa shiraaya. Sidaasaan ku helay xogta. Abo sidee baa xaqdarro iyo boob u hana qaadaan? Ma garanaya anigu. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, anigu qofaan been ka sheegayo iyo qabiilaan been ka sheegayo iyo qoysaan ka been ka sheegayaa ma jirto. Wixii aan soo arkay baan ku dhac u leeyahay inaan tilmaamo. Ninowna ha ka xanaaqin. Maxaad ugu xanaaqaysaa? Waad samaysaye. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Sida aan taariikhda ku hayo, magacan Bahanugaaleed niman xakiimiina oo waxgal ah baa bixiyey oo sameeyey oo dadka ururiyey. Cadaaladdarra Maxamuud Garaad bay Bahanugaaleed u samaysatay. Raggii sameeyey aakhiray jiraan, Ilaahay ha u naxariisto. Maanta raggii sameeyey haddii looga warrami lahaa ragga maanta jooga waxay samaynayaan, way yaabi lahaayeen, waana mudaara dilaaci lahaayeen. Afkaar la khasaariyey unbay noqon lahayd. Hadalka ugu weyna waa sidee Alla idiin galay? Si dadban oo hawl yar baad Maxamuud Garaad calooshiisii u gasheen. Waxaa caddaynaya maalintii dhoweed ee ninka Qayaar ra'iisal baarlamaanka isu soo sharaxay, yaa ka codeeyey? Yaa ka codeeyey? Bahanugaaleed xildhibaanadoodii intii u badnayd ma aanay siin codka. Subxaanaka yaa cadiim. Tacab iska dhan iyo xikmad iska dhan iyo feker iska dhan ayaa ragga maanta jooga khasaariyeen. Waxba magacooda ku fali maayo. Maxaa ku falaa? Waayo, dad mustaqila bay ahaayeen oo meel taagan oo saddex meelood wax ku qaybsada oo waxa ay rabaan iyagu Bahanugaaleed ka shawra. Waa kaa Lugatoor meel ka qaylinaya. Kuwii Lascaanood joogay waa kuwa ra'iisal baarlamaankii isu qoonsaday. Waa kuwa ina Garaad Saleemaan iyo ninka la yidhaahdo ina Garaad Ismaaciil dhexdoodii calooshoodii galay. Nasiib dar. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waan maqlaayay Boocane ayaa la keenay ciidan oo uu keenay Lugatoor. Ma aanu yimaadeen. Waxaa keentay wixii ka dhacay Laascaanood. Waxaa keenay ugaaskii Oo saxeexiisii nin laga tirtiray. Waxaa keenay talaxumida Maxamuud Garaad, waxaa keenay anaaniyo, waxaa keenay fekerkii qaldanaa ee Xamar laga soo waariday ee lagu soo dhex tuuray SSC Khaatumo iyo Laascaano. Kuwo kalena way raaci doonaan. Aan gebagabeeyo, labadaa kantarool dhaafi mayso. Maxaa yeelay Firdhiye xaaraan baa lagu dhisay, Firdhiye cadaalad daraa lagu dhisay, Firdhiye boob ayuu ku sheeganayaa inuu yahay hogaamiye. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaab annaar.